Gabadhi waxay iska dhaadhicinaysaa in uu isagu aniga yaqaano.
Wiilkan usbuuc wuxuu igala hadlayay khadka, usbuucii ku xigana caadi call iyo WhatsAppka ayuu igala soo hadlayay.
Waxaan is idhi malaha wakiil la dhihi jiray inta meel lays istaajiyaa la iskaga goostaaye, maanta aday ku haysataa.
Wacan saaxiibayaal, soo dhawaada. Sida aad la socoteen muuqaalka hore, waxaan kusoo qaadanay hababka casriga ah ee tuugada ay wax u dhacaan. Waa sheekadii aan ugu magac darnay tuuggii labisnaa. Labiska iyo qofka inuu kalsooni ku abuuro kana faa'iidaysto xilliyada ugu mashquulka badan yahay ayay wax ku dhacayeen. Sheekooyin kale ayaan idiin soo wadnaa. Tan ugu horreysa aan idiin soo gudbiya maxay tahay? Waa in qofkan tuugga ah uu laba qof markaasi uu midba midka kale oga dhigo inuu saaxiib leeyahay, sidaas darteedna uu ka faa'iidaysto. Sheekadan waxay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah oo magaalada Jigjiga bajaaj uga shaqaysta iyo gabar markaasi uu soo qaaday. Asagaa noo faahfaahin doona.
Waxay ahayd maalin Jimcaha. Waxaan ka soo baxay gurigeyga aniga oo u soo hayaamay shaqadaan qabanayo. Marka kabacdi qofkii u horreeyey markaan soo qaaday, waxaan ka qaaday suuq, waxaan ka soo qaaday xaggaa iyo Sheekh Nur Ciise, waxaan keenay managementiga. Managementiga markaan ka soo qaaday, markii u horreysay aan arkay ay ahayd, wuxuu igu yidhi, "Ma degdegsan tahay?" Intuu istaajisay. "Miima degdegsani," baan ku idhi. Waan soo qaaday. Wuxuu igu yidhi, "Waan isla shaqaynaynaa maanta dhan." Aniguna waa yahay baan ku idhi. Waan soo markaan soo dhaqaaqnay kabacdi waxoogaa waan wada socsoconay socsoconay, waxaan ka bunaynay halkan kaa hagteeda, waan ka noqonnay. Haddana wuxuu geeyey booto ku taallaa haamaha. Haamaha markuu geeyey, wuxuu igu yidhi, "Bootadan aniga alle waa lagu soo durkay iyo maxay iska keeni." Oo haddana halkaa kabacdi waan ka soo laabanay, waxaan nimid suuqa. Suuqa annagoo soconna ayuu mataqaanaayey aan igu yidhi, "Dib aan u noqono leer traffica." Markaan soconnay waxaan ka noqonnay leer traffica, waxaan u noqonnay xagga iyo qumaadaha. Qumaadaha waxaan ka soo qaadnay gabadh. Gabadhaasoo iyadana dee kolley qiso hore ay kasii wada dhexaysuu inuu mishinkan nagu wada fuliyo uu rabay. Kabacdi waxaan ka soo qaadnay qumaadihii, waxaan keennay halkan secondaryga school teeleega ku ag yaalla. Gabadha halkaasay simikaar ka soo furatay. Kabacdi markay simikaarkii soo furatay, waxoogaa waanu socsoconnay, waanu socsoconnay, socod badan kabacdi wuxuu igu yidhi, markii aan aniis arkaynay, wuxuu igu yidhi, "Waxaan ka shaqeeyaa xafiiska howlaha guud, xafiiskaasaan u doonayaa laabtoonno, waynu wada shaqaynaynaa, haddi kadib waynu wada shaqaysanaynaa." Ninkuna wuxuu ahaa dee nin iska labisan, khamiis xidhan, aadan isdhahayn dee maanta kana wax kaa dhacayo, waxbuu kugu darayaa mooyaane. Kabacdi markii aan uu saa igu yidhi, dee waxaan siri ninkan maanta way u kala degan tahay. Waan soo qaaday, mataqaanaayey, gabadhiina uu soo qaaday. Waxaanu nimid suuqa. Wuxuu igu yidhi markaa, "Bangigan lacag ka qaadayaa, waxa aan soo iibinayaa laabtoonno, dhowr iyo toban laabtoon oo xafiisku u baahan yihiin." Dhowr iyo tobankii laabtoon haye waa yahay baan ku yidhi. Gabadhii wuxuu ula hadlayaa sidii nin ani iyaqaanoo kaloo ani ila hadlayaa. Gabadhiina wuxuu iskaga dhigayaa, mataqaanaaye, inaan aniga isagu isnaqaano. Wuxuu leeyahay markaa markii aanu teelaha ka soo dhaqaaqnay, "Cabdiraxmaan oo halkan nagee, Cabdiraxmaan oo halkan ka leexo, halkanaan ka laabanaynaa, halkii nagee, bangigii nagee, lacagtii baan soo qaadaynaa." Gabadhii waxay iska dhaadhicinaysaa in uu isagu aniga yaqaano. Gabadhii kabacdi waan isa soo raacnay. Gabadha markaan teeleega tagnay ayuu gacanta kaga dhigay moobilkeedii, taleefankeedii, aydigeedii shaqada, lacag kafarka hoosteeda ugu jirtay, wixiiba iyada markaasuu dee is-aaminsiiyuu ka qaadayo. Waanu soo dhaqaaqnay. Wuxuu igu yidhi, "Cabdiraxmaan, waxaad na geysaa," buu igu yidhi, "bangigiina gee, lacagtii baan soo qaadaynaaye." Haye waa yahay baan ku idhi. Bangigaanu nimid, Commercial bangigaan ku soconnay. Rabax markaan ag soconnay igu yidhi, "Waddadu waa jaame, xagganba baarkinkan ba iska istaag." Waxaan istaagnay halkan kaali agteeda. Kaali agteeda markaan istaagnay buu igu yidhi, mataqaanaaye, "Waxaad samaysaa taleefonkaaga ii dhiib." Wiil baa markaa lacag ii soo diray oo wiilkaasoo isna ahaa wiil xisaabta ku jira. Wuxuu yidhi, "Wiilkii lacagta kuu soo dirayey ayaan wacayaaye, taleefonka ii dhiib," buu igu yidhi. Haye waayahay baan ku idhi. Wiilku markaa waxaanu isku soo gallay markii hore ee aan Aan markii hore sisaa u qaadeen bon iyo wax cabnay ayuu igu yidhi, lacag maad haysaa baan igu yidhi, halowkaashta may kuugu jirtaa? May, iiguma jirta baan ku idhi. Ilaahay markiisa igu jirtay, laakiin waxay ahayd un qadar allaan bay ahayd. Kabacdi wiilka kaloo dee malaha ay sii wada socdeen oo awel horeba ay sii wada oo isna bajaajla ahaa ayaa lacagtii taleefonkayga ku soo diray. Marka wuxuu ku yidhi, wiil baa meel u baxaye, lacagtaa u soo dir. Taleefonkiibuu lacagteeda ku soo diray, lambarkayga intuu message ugu diray. Lacagtiina taleefonkayga waanu uga saaray, meel HelloCash intaan istaagnu ka saartay. Kabacdi aduu waxba yaanan sheekada sii wadwadin, wuxuuna keenay commercial bankigii. Taleefonkiibu ii dhiibi, yidhi, wiilkii lacagta kuusoo dirayaan aan kaa wacayaay. Haye, waa yahay baan idhi de, ileen anna gabadh baa isaaran, gabadhii baan isleeyahay gabadhanaa ku saaran ba taleefonkaaga lagula tegey. Wuu iga qaaday taleefonkii, wuu iskala tegey. Bangiga inuu galay inuu dhaafay taa kama sheekayn karra, laakiin bangiguu ku socday. Kabacdi wuxuu yidhi gabadhii adu waxaan soo istaagnay 12-kii waxoogaa ilaa iyo 1dii iyo barhkii waanu taagnay. 1dii iyo barhkii meelaha markay ahayd ayay gabadhii tiri, walaal xanjaan doonani bay igu tiri. Haye, waa yahay baan ku idhi. Waxaan siri malaha wakiil la dhihi jiray inta meel lays istaajiyaa la iskaga goostaaye, maanta aday ku haysataa. Waan iska soo baxay, bajaajtaan iska masmasaxday. Gabadhii baa dukaanka tegtay, waxaan arkay iyadoo soo noqonaysa, bajaajteedii waan iskaga noqday. Way iska soo gashay gabadhii. Waxoogaa markaan wada joognay aan fadhinay ee haddana labadii ku dhadhowey ayay gabadhii soo ay igu ila hadashay. Niqaam bay xidhnay, niqaamkii bay iska qaaday, way garanaysay markaa anu laakiin maana garanayn maadaama niqaam xidhnayd. Yaa Cabdiraxmaanoo bay igu tiri. Gabadhii baan ku yidhi, aga ma adigii baa? Waan gartay. Watay igu tiri, dee wiilkii wuu raagay, maxaa ku dhacay saaxiibkaha? Ani saaxiibkay maayna waan ku yidhi, dee wiilkii hadduu raagay aduu ka soo eeg bay igu tiri bangiga. Bangigii baan galay. Bangigii markaan galay kabacdi ayay gabadhii aan ku yidhi, malaha anu ma garanaye, intaan ka soo waayey bal adu soo eeg, adaa garanaye. Haye, waa yahay bay igu tiri. Gabadhii baa bangigii gashay, way ka soo weyday. Haddana bangigii commercialka ee Rabaax ku dhejisnaa bay gashay, way ka soo weyday. Aniga ku idhi, dee wac, taleefonkayguu la tegey bay igu tiri. Anna kayguu la tegey baan ku idhi. Meesha haddaa uu ku raagay, gabadha anay tuhunsan tahay isleedahay malaha isaga mishinka adaa isaga isgaranayaan. Kabacdi haye, waa yahay bay tiri. Waan taleefon yaroo danka hadal uga tegey, taleefonkii keegii ka wacday, waa keegii oo dansan, kaygii waa wacday, wuu dansan yahay, kiisii waa wacday, wuu naga qaban waayo. Waxaan ku idhi, lacag baa la ii soo diray oo HelloCash la igu soo diree, taleefonkii ii soo direen tix raacaynaa inoo arag. Markaa ilaa aqoonsiga waan wato, waxaans lahaa HelloCash taga. Markaan soconno hoolka sayidka dabadiisa ayuu gabadhii message u soo diray, qaali bangigu waa yaro mashquuloo qola federaaliya waxbaa joogtee, aan ku soo noqono, in yar isuga ii dulqaata wiil. Rajaana gasho, waxaas nidhi wuu joogaa weliye, iska noqdo. Hal saac kabacdi markaan joognay ayaan ku idhi, halkan waxaa kama soo sidig lahee, adigana xaafaddiinni aan ku geeyo, aniguna isku hoyda waan ku idhi. Haye, waa yahay ba tiri. Kabacdi ma taqaanaa ayay waxaan ku idhi, namar waxaan tegaynaa meeshii xaruntii. Xaruntii baan tegnay. Lambarkiina looga soo diray lacagta nasiib xuma wuxuu ahaaba wakiil. Wakiilkii baa nagu yidhi, waxaan nagu yidhi wakiil baa laga soo diray, keelaaguu ku yaalaa, ma aha in lambar caadiya laidinkama soo dirin. Haye, waa yahay baan nidhi, waanu iska qanacnay. Sidii baan iskaga tagnay. Gabadhiina waan geeyey, lambar kaloo ila joogay bay ay mataqaanaayey soo wac aan u qoray oy soo wicwici jirtay, waan ku dhihi jiray muu ku soo garaacay meydaas hayn jiray. Kabacdi dabadeed maalinkii sabtidii, axaddii iyo isniintii, axaddii, sabtii axaddii buu xidhnaa bangigu. Isniintii baan simkaarkii soo furtay. Isniintii saadan simkaarkii soo furtay, waxa saadan taleefonkii u geliyey, waxa ay soo wacay wiilkii lacagta soo diray oo isna ninka la dhicitaanka xisaabta ugu jiray, oo saddexdeeduba xisaabtaanu ku wada jirnay maalinkaa jimcaha aanu wada dhacnayn ayaa isoo wacay. Wiilkii aan ku yidhi, halkeed joogtaa? Halkaas. Waan ugu tegey wiilkii. Wiilkii waan ku yidhi, ninkii saas igu sameeyey, anigaba lacag buu iga qaatay buu igu yidhi. Sidii baan wiilkii soo aragnay, gabadhii baan u yeedhnay, waxaanu ku nidhi mataqaanaayey kaalay. Wiilkii baan arkay, gabadhii baa noo timid.
Intii hore inteeduba waan iska shikshikisnayn oo nin walba wuxuu islaa kanaa mishinka kula jira iyo kanaa mishinka kula jira. Komishinka markaan tagnaa laysku wada cadcadeeyey oo la yidhi anigu waan ka shakisnaa wiilkanaan ka shakisnaa islaa wiilkanu kula jiraa, anna waxaan lahaa wiilkanu kula jiraa. Sidii baan dee isku wada ogaanay gebigaygu.
Mid ka mid ah tuugada casriga ah, kii ugu khatarta badnaa weliba, ayaa bil ka hor lasoo qabtay. Waxaa soo qabtay dhalinyaro markaasi kaashanaysa hay-adaha amniga oo uu dhacay. 8 maalmood ayay daba socdeen. Waxaa faro u noqday sheekadaasi in lasoo qabto waa gabadh uu markaasi ninkan inuu la sheekaysanayo iyo inuu dhacayo aan la kala garanaynin oo laga helay dadka uu la xidhiidhayay listigoodii. Sheekada gabadhan oo iba fur u noqotay in la qabto tuugii labisnaa kii ugu khatarta badnaa ayaan idinku daweeyaa. Gabadha magaceeda waxaan ugu yeeraynaa Nimco.
Wiil ay Cabdifataax is garanayaan ayaa ii yimiday, anuguna is garanayno. Kadib wiilkaas markuu yimiday xaafaddu wuxuu igu yimiday, anaa ku imanayna. Markaa xaafaddu igu yimiday waan u tilmaamay. Kadib markaan u tilmaamay ayay yimaadeen. Markaa Sacad uu soo daadegay, Sacad oo keligaan arkay markii horeysa, haddana Cabdifataax baan arkay. Markaas Sacad seetma fiicantin khayr. Markaas wiilasha markaa afar bay ahaayeen, uu ka mid yahay wiilka anigaas garanayno. Markaan markii u horreysayba waan yaabay wiilashan, waxaan ku arkay dee waa wariyaashii waxaan ku arki jiray TV-ga iyo meesha ka arkayay. Markii u horreysayba waxaas maxaa jira, waa dareen waxa igar galay. Kadib wiil kamid a igu dhahay, walaalay, waxa kugu socnaa wax dhibi maaha, adis yaroo degan ayay iila hadleen wiilasha. Markaasay igu dhahay wiilkan ayaa adu wiilkula soo xiriira. Tiilaygan tagnay, wiilkan shalay maahe daraad ayadu kula soo hadlay. Wiilka waxa la dhahaa Abshir Cabde yaa u qoray.
Maxaa ku qoran?
Abshir maad garanaysaa bay ku dhaheen. Maya, Abshir wax Abshir la dhaho markaasan isdhahay mii ma garanayo. Khadka fiiriyo, haa, Abshir mid baa khadka igala soo hadla weli, laakiinse manan arag. Wiilkan usbuuc wuxuu igala hadlayay khadka, usbuucii ku xigana caadi call iyo WhatsAppka ayuu igala soo hadlayay. Kadib markuu WhatsAppka igala soo hadlay caadi call, xageed joogta? Waa iswareysanay, anu Jijaan joogaa oo dhankee dhanka xaggaasa. Kadib adigana? Anu Jijaan joogaa, laakiin reer ma yihi, reer Dir dhabaanahay. Okay, sax, xagee ka degan tahay? Qabaleega sagaalaad buu dhahay markii u horreysay. Kadib markuu saa igu dhahay, maas arki karnaa? Maya baan ku dhahay, hadda waqti ma hayo. Xageed joogtaa? Una waxaan joogaa degmada waxaa la dhahaa Arooreys. E maxaad ka qabanaysaa? Wadooyini waxbaan sameynaynaa. Injineer baa tahay? Haa, injineer baan ahay. Okay, haddana maalin ku xigtay, maalin saddexaad buu igu dhahay, waa Nimca, maan ku dhibaa huna hee, maxaa dhacay? Qof baa ii taagan meel oo lacag iga sii dir lahayd. Qof ahaa akoon iyo ibir haddaad ku hayso baad iga sii diri kartaa, anaa hadda ku imanaya xaafadan kugu imanaya, lacagta cash baan ku haya. Waxaa ka joogta Arooreys baan joogaa. Haye, Ilaahay amarkiis markuu akoonkii lambarkii soo diray oo haddana lambarkii ii birta lagu diray ii soo diray, unbaas dhahay, qofkan minan arag mana taqaanid, xaggee mar u raaci? Taleefanka iska xidhay oo iska seexday. Xilli qada ahayd markaan qadeeyay kadib waa iska seexday. Isoo wacay message-ka adduun, waalmaan ku dhibay, waalmaan ku dhibay, raalli noqodaan ku dhibay, maxay maxay? Maya walaal, lacag akooniga ma jirta, iibida ku jirtaa. Intee laag ma lacagtaad sheegaysid? 4000 buu sheegay. Iyo lacag ka yar bay ku jirtaa. Waa caadi ee dir oo intaa inta kalena meelahaasan ka dirayaa. Markaas waan ka shakiyo adigu meel magaalada waa ka baxay. Markaa ka baxay ciidii bay ahayd. Kadib wuxuu igu yidhi, xageed joogtaa? Magaalada waan ka baxay. Markaas goormaad imanaysaa? Waa laga yaabaa inaan berri ama saa dambe. Call wuxuu iga soo wacayaa, video call. Maad iga qabatay? Una mashquulsanahay, kaama qaban karo. Markii lagu dhahay ninkan waa nin noocaasa, ninkan baa dhacan, ninkan baa waxaan ku dhahay magaalada ninkan uu ku jiraa ee adiga maxay ahayd noo soo dhaweyn kara, adiga oo iska dhigayn de qof maaragtay kaa shakiyo, caadigaaga ula hada sidaada saxda ahayd. Markaan kaa soo laabtay, idinka soo laabtay, aan saas ku ogeyn ayaan assalaamu calaykum baan qoray, qoraal baan qoray. Markii igu soo jawaabay, markiiba qoraallo waan ballansanayn, maxaa ku hel, maxaa isku arki laanahay aniga adigu? Markaasuu ku arkan, waan is arkaynaa insha Allah, waana imida, waana joogaa. Adigu waan isku dayay inaan soo dhaweeyo, soo dhaweeyo, jacayl u jilo, sawirkayga u diro, yaa sawirkiisa iisoo diray ayaa na Cabdifataax u diray sawirkiisa.
Jacayl la jir.
Kalsooni iyo qofka inuu iska gada keliya wax kuma dhacaan dadkan, siyaabo kala duwan ayay wax ku dhacaan. Sida muuqaalkan waa mid ka mid ah dhakhaatiirta ilkaha ee magaalada Jigjiga. Sida idiin muuqata, iyadoo xilli mashquul badan ay tahay ayaa maqalka ama receptionka hore ee cliniga ilkaha ee magaalada Jigjiga mid ka mid ah waxaa imaanaya tuugan. Wuxuu iska dhigayaa inuu cabanayo, deetana gabadhii receptionka joogtay ayuu leeyahay waxaan ahay bukaan markaasi cabanaya. Gudaha ayay gelaysaa. Waxa uu dadkan oo dul taagan, sida muuqaalka idiin muuqato, uu qaadanaya moobeelka ku jira ee ka dambeeya halka uu fadhiyo. Ninkaasi dadkaas hortooda ayuu moobeelka kula baxay, wuuna la tegay. Muxuu ku yimid? Bukaan cabanaya isagoo ah. Noocyadaa iyo qaabab kala duwan ayay dadka ku dhacaan. Sheekadeennii tuuggii labisnaa intaas ayaan kusoo koobaynaa. Intaanu mar kale kulmi doona saaxiib yaal, waxaan leeyahay sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.